Professor Cusmaan Abuukar Dubbe oo ah aqoonyahan bare ka ahaa qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala Somaliland, sidoo kalena ah siyaasi, ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay furitaanka xisbi siyaasadeed cusub oo loogu magac daray Xisbiga Nabadda, Barwaaqada iyo Midnimada ee Hilow. Professor Cusmaan Abuukar Dubbe waxa uu warbaahinta u sheegay waxyaabaha keenay in hadda ay xisbigan kaga dhawaaqaan Muqdisho.
Markaannu aragnay duruufaha haysta shacabkeenna, markaannu derisnay hagardaamada iyo halaagga ay ummaddeenna badeen, kala qaybsanaanta dhexdeenna iyo faragelinta shisheeye, markaannu ogaanay in hogaamiyaashii hore siyaasiyiinta u ahaa dalku ay ku guuldarraysteen oo ay ku guulaysan waayeen xaluhelidda dhibaatooyinka qarankeenna haystay ee 60 jirsaday, markaannu hoos u eegnay burburka laxaad kale ay dhex fadhido qarannimadii weyneed ee Soomaaliyeed iyo halista xoogga leh ku socota jiritaanka iyo madax bannaanida dalka oo maraysa halkii ugu halis badnayd in la waayo, markaannu dhuuxnay ee aragnay dhibaatooyinka bulshaan xadka lahayn ee ah colaadaha, dagaalada, abaaraha, duruufaha ee kala qaybsanaaneed, duruufaha dhaqaale, saboolnimada, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo siyaasad cusub oo hal abuur leh oo isbeddel doona, isuna taagta badbaadinta dadka iyo dalka. Sidaa daraaddeed ayay muwaadiniin indheergarada oo ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba ay istuseen, isla markaana go'aan ku gaadheen asaasidda xisbigan cusub ee aynu maanta halkan kaga dhawaaqayno ee aynu soo diiwaan gelinay, oo ah xisbiga nabadda, midnimada iyo barwaaqada ee Hilow.
Dhammaadka sannadda 2020 ee hadda bilowga ah, waxaa la filayaa in dalka ay ka bilowdaan doorashooyin heer madaxweyne iyo mid baarlamaan. Guddiga doorashooyinka waxay sheegeen inay diiwaan geliyeen xisbiyo badan. Professor Cusmaan Abuukar Dubbe oo ah guddoomiyaha xisbigan waxa uu rajeynayaa in Soomaaliya uu ku hogaamiyo nabad iyo barwaaqo.
Xisbiga Hilow, sida magaciisaba ka muuqata, wuxuu u taagan yahay nabad, midnimo iyo horukac. Ujeeddooyinka xisbigu waa shan ujeeddo. Shanta ujeeddana waxay kala yihiin, bal in dib laysuba qiimeeyo. Kow, dib u heshiisiin. Ummaddu sidii ay isu dishay, ay u kala tagtay, ee ilaa maanta colaad ugu kala dhex jiraan, looma samaynin dib u heshiisiin dhab ah oo rasmi ah. Ujeeddada koowaad waxaa weeye in aanu dalka ku hogaaminno, haddii Ilaahay noo sahlo, dowlad dib u heshiisiineed. Lambar labo, dib u midayn qaran. Waxaa dhacay fragmented iyo kala fogaansho qarameed oo sii kala fogaanaya, in dib la isugu soo celiyo qarankii ayaa ka mid ah ujeeddada labaad. Dib u dhis bulsho, bulsho isdishay, kala fogaatay, maanta u baahan midayn iyo kalgacal iyo walaalnimo ayaa noo ah ujeeddada saddexaad.
Aweys Maxamuud Jilcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.